War degdega: saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dagaal lixaad leh. Ciidankii Lafta Gareen ayaa maanta oo maalinkii labaad oo ciidda ah waxay soo weerareen Baydhabo. Tiro madaafiic ayay kusoo duureen gudaha magaalada, qalqal iyo isku yaac badan ayaa ka jira, rasaas dhowra ayaana la maqlaya. Bal ila arag saakay xaaladda Baydhabo sida ay tahay. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo isu diyaarinayso doorasho. Xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la shaaciyey. Lafta Gareen wuxuu rabaa in doorashadaas inta aan la qaban oo madaxweyne aan la dooran uu isagu markaasi magaalada weeraro, qaybo ka mid a qabsado, arbusho, doorashona ka dhici weyse ayuu doonaya, isagoo isu arka inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah. Hambalyadii ciidda wuxuu kusoo qortay madaxweynaha Koonfur Galbeed markii hadaladiisa uu dhamaystay. Weli wuxuu isu arkaa inuu isagu Baydhabo madaxweyne ka yahay. Waxaan eegaynaa xilliga la qabanayo doorashada, dagaalka saaka dhacay, cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo sida ay wax u dhaceen. Like saar muuqaalka, aragtidaada noo reeb, subscribe soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay. Saaka magaalada Baydhabo, sida hordhaca muuqaalkeennaba aad ku aragteen, waxaa ka dhacay dagaal culus. Halkaas waxaa la isu adeegsaday rasaas xoog, weliba aroor hore ayuu weerarkan dhacay. Waxay u muuqanaysaa xaaladdu inay jiq tahay. Ciidankii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen ku safka ahaa ayaa waxaa isa soo dhiibay afar nin oo ka mid a maalinimadii shalay. Waxay isku dhiibeen taliska NISA ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka hadda ka amar qaata. Raggii soo goostay, kuwii ay kasoo goosteen oo carooday ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo. Sidoo kale duleedka magaalada waxay kasoo gameen tiro madaafiica oo ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida aan xogta ku helayno. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ka taagan tahay markaasi xiisad culus oo markii horeba dhinacyadan ay si aada isu hayeen, siyaasad ahaanna markaasi aada loo kala fogaa. Hadda xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus. Rasaas dhowra ayaa la maqlayay. Ciidankii arbushaada soo qaaday magaalada way isaga baxeen oo dib ayay u carareen. Ciidankii dowladda ayaa xaqiijinaya amniga, laakiin iyadoo lagu jiro maalmo barakaysan oo maalmaha munaasabadda ciidda oo dadku ay faraxsan yihiin ayaa magaalada waxaa ka soconaya qas idan fowdo. Waxaana lagu eedeynaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale rabo in kursiga uu xoog kusoo cishta iyo guddigii doorashada oo halkaas doorasho ka wada oo isaguna markiisa kursiga uu doonayo Aadan Madoobe, rajada ugu badanna qabo in mar kale dib loo doorto. Haddaba mas-uuliyadda waxa ka dhaca Baydhabo yaa qaadaya? Waxaa lagu dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xuduudaha uu si rasmi ah u mudeeyey doorashadaas. Golihii wakiilada waa la doortay, golihii deegaanka mar horaa la doortay. Waxaa isu soo haray waa tii madaxweynaha oo jadwalkeeda hadda la shaaciyo. Jadwalka cusub ee uu soo bandhigay guddiga doorashooyinka ayaa muujinaya in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed la qaban doono 2da Juun 2026, halka doorashada madaxweynaha la qaban ee loo qorsheeyey in ay dhacdo markaasi 10-ka Juun, dhowr iyo toban maalin kadib. Lafta Gareen waa ku daayay, toosuu u qubaysta. Hadda wuxuu isu arkaa inuu yahay madaxweyne, laakiin Aadan Madoobe maalinkii la doorto daaqaduu ka baxay. Aadan Madoobena 10-kaas maalin iyo dhowrka maalin hadda bishan ka hartay ayaa u daran. 13 maalmood kadib wuxuu aaminsan yahay inuu noqon doono madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, sida guddigaba markaasi 10-ka Juun uu shaaciyey. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa soo gudbiyey islamarkaana shaaciyey liiska xubnaha ku guuleystay golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii maxkamadda sare ee dalka si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed. Go-aanka ansixinta ayaa lagu gaaray fadhi ay yeesheen garsoorayaasha qeybta doorashooyinka ee maxkamadda sare, waxaana saxiixay dhammaan xubnaha guddiga oo ka kooban shan garsoore. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in guud ahaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed uu markaasi ka kooban yahay 95 xubnood, balse xubnaha lasoo gudbiyey ay yihiin 92 xildhibaan, halka saddexda kursi ee harsan la sheegay inay ku xiran yihiin ururada siyaasadeed oo aan weli soo gudbin xubnahooda. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in mudnaan gaar ah la siinayo dhamaystirka hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo qabashada doorashooyinka ee markaasi loo marayo hanaankooda sharci mid waafaqsan inuu noqdo xeerarka doorashooyinka. Waxay ku doodayaan in doorasho aan sharci ahayn iyagu markaasi ay ka fogaanayaan, inkastoo lagu eedeeyo doorashadu inay tahay mid xaaraana oo dhinac ka raran. Waxa uu guddigu ugu baaqay musharaxiinta, ururada siyaasadda iyo bulshada inay ilaaliyaan xasiloonida iyo hufnaanta geedi socodka doorashooyinka. Doorashooyinka ka qabsoomay Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay 32 urur siyaasadeed oo u tartamay golaha wakiilada, taasoo dhalisay muran ku saabsan qaabka codeynta.
Iyo guusha laga gaaray ka hor inta aysan maxkamadda sare go'aanka soo saarin. Kuraasta golaha wakiilada oo dhan 95 kursi waxaa hogaanka u haya urur siyaasadeedka JSP ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo helay 51 cod, 50% wax ka badan keligiisa helay. 32 ururaana tartamaa lagu dhahay. Fallaaraha raac, waa fahmi kartaa halkaas. Halka kaalinta labaad uu galay ururka MBU la yidhaahdo oo helay 14 kursi, waa ururka Shariif Xasan uu hogaamiyey, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa in doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay natiijadu noqon doonto mid horeba loo sii ogyahay, maadaama cidi soo bixi kartaahiba laga garan karo kuraasta JSP, wax walbana ay u dhici doonaan sida ay ku qanacsan tahay Villa Soomaaliya, oo waaba wax iska cadaa leeyahay. Doorashadana natiijadeeda waaba wax lasii ogyahay oo muran badani kama jiro in si dhib yar kursiga uu kusoo qaadan karo Aadan Madoobe. Markii hore Aadan Madoobe waxaa la tartami lahaa rag kale oo jilba culusa: Xasan Eelay, Mukhtaar Robow, wasiir madaxaana furan Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo ciriiri geli kara ninkan, laakiin keligiis ayaaba meel cidlo ah loogu loogay. Wixii la tartami lahaana waa laga reebay, taasoo muujinaysa in natiijaduba kol hore markaasi lasii ogyahay. Maxaa kaaga baxay Lafta Gareen weeraradan uu magaalada ku hayo ciidankiisa iyo madaxweyne anaa ah waa lasoo afjarayaa 10-ka Juun wixii ka dambeeyaa laleeyahay? Maxaa adiga kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, ha ilaawi inaad nagu soo biirto.
U hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen. Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta.
Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaad sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaad sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashid ay sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladay ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meeshii la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno.
Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay.